Dalladda ururada rayidka ee PUNSA ayaa tababar u furtay wakiilada xisbiyada Puntland, gaar ahaan goobaha isdiiwaangelinta ee degmada Ufeyn oo ka tirsan gobolka Bari. Tababarkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madax ka socotay guddida doorashooyinka Puntland iyo dalladda ururada bulshada rayidka ee PUNSA, waxaana dhammaan ka qaybgalayaasha lagu dhiirigeliyey inay bulshada ku dhiirigeliyaan inay isdiiwaangeliyaan si ay uga qayb qaataan doorashada deegaanka ee tijaabada ah. Gudoomiye ku-xigeenka PUNSA Mustafe Cabdulaahi ayaa muhiimadda tababarka uga warramay ka qaybgalayaasha, halka Cabdinuur Sheekh Isxaaq uu ku dhiirigeliyey wakiilada inay dadka ku dhiirigeliyaan isdiiwaangelinta si ay qayb uga noqdaan doorashooyinka tijaabada ah ee deegaanka.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo TPEC runtii, ayagoo shaqo badan haya, inay galabta haddana aan isla soo abaabulno in wakiiladii ururada ee degmada Ufayn inay sidii Qardho horey uga dhacday ay helaaniin xogta, anshaxa, korjoogteynta, ilaalinta, dabagalka iyo sidii laysugu dubaridi lahaa arrimaha korjoogteynta xilliga diiwaangelinta, maadaama guddigu runtii aa ogtiin inay shaqo badan hayaana waa bini aadan. Waxaa laga yaabaa qofka diiwaangelinta sameynaya ama guddiga shaqada haya, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in qofka wax dhaafi garab dhaafi karaan. Marka in wakiiladu ay ilaashadaaniin sida wax u socdaan iyo mararka qaarkood ay ka war doonaan. Keliyana maaha diiwaangelinta, xitaa xilliga hadhow markii codeynta la gaaro waqtigeeda dhowr bilood kadib, insha Allah haddii lahayd, ama xilliga ugu horeeya guddigu ay qabtaaneen hadhow markii tan dhammaato stageka ku xiga anshaxa iyo dee korjoogteynta iyo kolley guddiga iyo inta waa laga sii xoojin doonaa, laakiin mar walba waa wax long termna anfacayo. Wax hadda keliya maaha shaqadu inta ayaamaha socoto keliya ma. Marka runtii waxaa moodaa guddigu inay shaqadii dhinac walba ka dhammaystireen oo ay xusuusan yihiin ayagoo shaqadii diiwaangelinta waday, haddana war wakiiladii ururada tababarkoodii iyo hawshoodii in la qabto ayadana ay maanta ku dareen. Marka runtii waa guul. Hadal badan nooma furno oo runtii inaan tababarka iyo bal runtii aan kala warqaadano taasaa muhiima. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo wakiiladiina runtii idinkoo shaqo badan lahaa diiwaangelinta ku jiray aad runtii halka timaadeen. Ugu dambeyntii waxaan ka codsanayaa in aad, maadaama aad wakiilo tihiin, aad degmadan idinku aad joogtaan, inaad dadka ku dhiirigelisaan inay diiwaangelinta ka qayb galaan.
Inaanu dadka ku dhiirigelinno inay u soo baxaan, inay isdiiwaan geliyaan. Qofkaan isdiiwaan gelin doorashada soo socota ee degmadan ka qaybgeli mayo. Qofkaan isdiiwaan gelin wuxuu luminayaa fursad qaali ah oo uu xaq u leeyahay maanta inuu samaysto, oo ah hadduusan maanta kaarka qaadan, hadda doorashada kale 5 sano iyo kadib baa laga yaabaa inay dhacdo. Taasoo haddana qofka maanta 20-ka jira ee aan doorashadan isdiiwaan gelin oo kaarkiisa qaadan oo aan ka codayn, waxaa laga yaabaa 25 sano, 26 sano isagoo jira doorashada kale inay timaado. Marka waa fursad aad u wanaagsan.
Ururadu yaysan isku colaadin shacabka. Dadka muhiimadda waxa weeye inaad isku soo dhaweysaan shacabka. Marka xilliyadaas oo kale waxaa iska jira qofku intuu xoogaa muxuun iska arko yar, intuu adaacad iska fadhiisto, mararka qaarkood uu dhinac maro wixii meesha ka socday. Marka aada isu xakameeya runtii, oo mas'uuliyad gaara deegaankiina iyo dadkiina iska saara, yaysan idin qaadin caadifaddu iyo xanaaqa badan.
Degmada Ufeyn oo ka tirsan gobolka Bari ayaa ka mid ah goobaha laga bilaabay diiwaangelinta doorashada tijaabada ah ee golayaasha deegaanka, waxaana guud ahaan ka socda degmada xilligan isdiiwaangelinta si bulshada deegaankaasi ay ugu diyaargaroobaan in ay ka dhacdo deegaankooda doorashada golaha deegaanka oo qof walba oo codkiisa ku dhiibanayo. Cabdiqani Boosis, BC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.